Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo degdeg ah waxa uu ugu ambabaxay dalka Turkiga. Safarkan ayaa yimid kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa Turkiga, iyaga oo ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo weliba xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga, amniga, xoojintii joogteynta gulufka lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada qaranka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo dalka Turkiga kulamo kala duwan uu la qaadan doono dhigiisa dalka Turkiga, waxaana booqashadan ay muhiim u tahay dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay, sida lagu yiri war-saxaafadeedka, dagaal adag iyadoo kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidii loo xoojin lahaa xasiloonida nabadda iyo dib u dhiska dalka iyo goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin sidii looga saari lahaa. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmi doono madaxweynaha Turkiga, uu kala hadli doono sidii shirkadda sameysay diyaaradaha Turkiga ee Bayraktarka heshiisyo ay la gelayso madaxda Soomaaliya, iyadoona heshiiskaas uu ku saabsan yahay howlgelinta diyaaradaha cusub ee Soomaaliya la keenayo oo laba nooc oo casri ah, kuwa oo ugu yaraan 3 xaba ah. Inkastoo aan lasii faahfaahin nooca heshiisyada la kala saxiixanayo, haddana waxay Soomaaliya si joogto ah ugu baahnaan doontaa in laga caawiyo gantaalada ay diyaaraduhu ku ridayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba tababarada askarta Soomaaliyeed ee howlgelinaysa diyaaradahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xooga saaro duqeymaha, isagoo shalay ka soo laabtay furmaha hore ee dagaalka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa culayska ugu badan waxa ay isugu geyn doontaa culaysyada dhanka dhulkii cirka ah ee lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaalnimo oo qoto dheer, kaas oo gaarsiisan heer istaraatiijiyadeed, islamarkaana taabanaya dhinacyada amniga, milatariga, ganacsiga, dhaqaalaha buluuga, tamartii waxbarashada. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.